Walaalayaal, khudbaddeennu maanta biidni illaahi tacaala saddex mowduuc ayaanu wax ka odhanaynaa. Mowduuca koowaad ee asaasiga waa mowduuc muhiim aad u ah ficlan, labada kalena waa soo raacaya. Mowduuceenna hore waxa weeye mowduucu alwalaa'i lijamiici almuslimiin waalbaraa min jamiici alkaafiriin. Waa mowduuc muhiim ah oo iimaankeenna iyo islaamnimadeenna shardi u ah, laakiin dad badan laga leexiyey ama laga mashquuliyey ama ay jaahil ka yihiin. Ummadda adduunka ku dhaqan sanku neef leh, bimacnaa jin iyo insi, labuun bay noqonayaan caqiidadeenna. Muwaxidiin mu'miniin oo Alla ku xidhan oo ay diintu ku faraysa inaad garab istaagto oo aad walaalo ka dhigato oo aad sokeeye ka dhigato oo aad garab iyo gaashaan u noqoto, iyo qaar Ilaahay ka go'ay, midabkay doonaan ha lahaadaan, luqadday doonaan ha lahaadaan, oo iyagana la doonayo inay nacab ku noqdaan. Sidan aynu nacabka iyo nasteexa u samaysanay diin maaha. Diintaa inoo tilmaamaysa yaa nacaba, yaa nasteexa, yaa sokeeye ah, yaa shisheeye ah. Walaalayaal, mowduucaasi waa mowduucu alukhuwa alislaamiya. Inama almu'minuuna ikhwa. Meel alla meeshii qof islaami joogo walaalkaabaa jooga. Xuquuq buu kugu leeyahy, garab istaag buu kugu leeyahy, jeclaan buu kugu leeyahy, nasteexuu kugu leeyahay, uducayn buu kugu leeyahay. Waa xaq mushtaraga. Inaad istaqaanaan iyo inaan soqonin shardi maaha. Inaad isku sin bannaantihiin iyo inaad wax kala tabanaysaan shardi maaha. Inaad is-ood wadaag tihiin iyo inaad kala durugsantihiin shardi maaha. Bimacnaa islaamnimo soo muslimatiid ahaa, isna waa islaam, xaq baa la isku leeyahay. Nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu xeel dheereeyey, wuu fogeeyey, jidh keliyuu ka dhigay. Jidh keliya, jidh keliya waad garanaysaa, waa jidhkaaga, xubinna kama maarantid. Ciddi baa ugu yaroo waa dhayaysaa, waa dawaynaysaa, kaarkeedaa ku dhiba, dhibkeedaa ku dhiba, jidhkoo dhan baa u damqanaya. Wahaakada Nabigu wuxuu leeyahy xadiis saxiixa: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim, isjacaylkooda waxa u tusaale ah, wa taraaxumihim, isu naxariisashada waxa u tusaale ah, wa tacaatufihim, mooralka iska taageeraan waxa u tusaale ah, ka mathali ljasadi alwaaxid, jidh keliya. Jidhka keliya hadday xubini xanuunsato, jidhka kaloo dhan baa soo jeeda. Mawduuca sidaa u cajiibka ahi baryahan dambe uu inaga maqan yahay. Mar kale nebigu wuxuu ku tilmaamay dhismo isdhisaya oo isxoojinaya: almu'min lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wa shabaka bayna asaabici. Gidaarkaa maxaa awoodda u yeelay? Waa sida uu isugu rakiban yahay. Mu'miniintuna maalintay isku rakibmaan ee isku fadhiistaan la loodin maayo. Maalinta laakiin loo kala abtiriyo ee sumado kala duwan lagu dhigo ee midba dhan loo jeediyo, waa laga adeeganaya. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Waxaan walaalayaal mawduuca u keenaya dhacdooyinkii caalamka islaamka ka dhacay iyo muslimiintii dhibbanaa waa laynaga jeediyey. Qaar waxaa lagu jeediya siyaasad iyo kursi, way isbaacsanayaan, nin waardiyeysanaya oo difaacanaya iyo qaar horaroo ka ridanaya iyo intii kaloo daawanaysa, kumaa wataa, kumaa helaya, kumaa haabhaabanaya, kuma xejisanaya. Xaggaasaa laynoo mashquuliyey. Dhallinyaradii iyo qolooyinkiina game iyo cayaaro iyo umuuraha lagu jeediyo, iyaguna waa xawilan yihin. Dadkii kale muruqmaalka ahaana sicir barar iyo nolol adag ayaa lagu jeediyeyoo nin ubad yaray ka daba qaylinaya, kuwaana ma ogaanayo, muslimiin la dhibanaya ogaan maayo, luqmato caysh ku eryanaya. Maalintuu soo helo khalaas, waxa uu taagan yahay inuu guulaystay, maalintuu waayeyna gabal baa u dumay. Intaasoo dhan waxay keentay in dhacdooyinkii waaweynaayee diiniga ahaa iyo dhacdooyinkii laynaga sugayay inaynu la soconno oo wacyi iyo garasho u yeelanno inaynu ka xawilaano. Waxay keentay inaynagu isku maqnaanno intaynu cadowgeenna ku wada maqnaan layn, inay xaafadiba xaafad iska eegto, kuwa inaga ilaaliya, in qoysba qoyska kale u fiirsado. Sidaa ogeed walaalayaal, waxaynu maanta wax ka tilmaamaynaa qadiyadda maanta muslimiinta ugu muhiimsan.
Ee culimmadoo dhan isku raacsan yihiin waa qadiyatu Filistiin, dhul aad u qiimo badan oo Ilaahay ku tilmaamay dhul barakaysan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah. Waa dhulkaa Shaam laydhaa barakaysan. Waa dhul Ilaahay ku tilmaamay inuu muqadas yahay. Innagu waxaan muqadas ahayn bayn muqadas ku sheegnaa, laakiin Ilaahay baa tan muqadas ku sheegay. Yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum. Waa dhulkaa muqadaska ah. Waa ardu lambiyaa, ambiyada majoritygoodu waa dhulkay ka soo baxeen. Waa masraa nabiyina, halkii nebigeenna loo dheelmiyey ee hadhowna laga qaaday samaawaadka laga geeyey. Waa uula alqiblatayn, qibladeennii hore weeye ee intaan Maka loo jeesanin waxaa loo jeesanayay Baytulmaqdis. Waa saddexda masaajid ee loo safri karo, cibaade ahaan loogu safrayo, waa masaajidka saddexaad. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa tushaddu arixaal ila ila halaathati masaajid. Safar cibaado, safar cibaado, safar adduunye maaha. Safar adduunye dhankaa doontaad u bixi kartaa, laakiin safar cibaado Masjid Alxaraam wa masjidii haada waalmasjid alaqsa. Safar cibaado halkaasumaa loogu bixi karaa. Laa meel kale aan loo xidhxidhan karin, laa meel kale aan loo xamaan urursan karin, laa siyaarooyin iyo umuuraan loo bixi karin. Waa masaajidka saddexaad. Waa masjidkuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatun fii masjidi haada tacdilu 1000 salaa. Masaajkayga Madiine ahi 1000 salaadood buu u dhigan yahay. Wa salaatun fi lmasjidi alxaraami tacdilu 100,000 salaa. Xaramkoo lagu tukado Maka 100,000 oo salaadood buu u dhigan yahay. Wa salaatun fi lmasjidi alaqsa tacdilu 500 salaa. Baytulmaqdisna waa 500 oo salaadood. Ummaddaa muslimiinta ee halkaa deganay dhulkoodii intee baa la haystaa? Waxaa la haystaa wax ka badan taqriiban 80 sannadood iyo dheeraad, 90 taqriiban ayaa la haystaa. 90-kaa waxaa u dheer masaajidkoo isna la haysta dhowr iyo 70 sano oo wixii la doono laga yeelo oo maalinba meel lagu tacadiyo. Waxaa intaa u dheer intaa waa la dilay oo intaa waa la duminaya guryahooda oo intaa ubadkoodaa la xidhxidhayay oo intaa ummaddaa qeyrkood iyo qeyr xigeenkiiba laga reebay. Qaarkood baa xisaar lagu haya, madaafiicdaa lala dhacaya. Muslimiintii kalena iyagaa laysku jeediyey inay murug ugu hiiliyaan iyo inay maal ugu hiiliyaan iyo inay maskax ugu hiiliyaan iyo inay duca iyo allabari ugu hiiliyaan, intiiba waa laga jeediyey. Marka walaalayaal, maalmahan ugu dambeeyey waxaa socotay manaadiq dhan oo ay cagaf gelinayaan, magaalooyin dhan oo ay ku duminayaan. Haddaanu ninku la cararin ubadkiisa iyo wixii ka dhex yaallaa cagaftaa gelaysa. Waxaynu u baahanay walaalayaal inaynu soo kala hadhno oo meelahan laynagu jiheeyey aynu ka soo jeesanno oo balqadiyaddaa aynu waxoogay diraasayno oo wixii inagaga gudboon. Waxay inagala gudboon waxyaalo badan. Waxaynagala gudboon inaynu mooral ahaan u taageerno. Waxaynala gudboon ubadkeenna inaynu barno qadiyad aynu leenay. Waadiyo qadiyadda gaaladu way fikireenoo markii hore waxay yidhaahdeen si ay u ilaaliyaan Yuhuuddu inay halkaa u deganaato waa qadiyad Carbeed. Maxay rabaan? Waxay rabaan intaas oo boqol oo milyan oo muslimiina inay xawilaan oo 300 oo milyan oo Carabi ayay yeedhaan waa masale aanu leenay. Markay taa ku najaxeen ayaa haddana waxay dhahan may, waa qadiyad Falastiiniyiintu leedahay, Carabtii kaleo dhan bayna xawileen. Marka waa qadiyad Falastiin oo nin aan Falastiin ahayni maxaa ku soo geliyaa leeyahay, waa faduule. Markay tii ku najaxeen ayay haddana yidhahdeen qadiyaddan waa qadiyad ay Fatax leeday. Xarakada Fatax la yidhaa, Xamaas ma leh, Jihaad ma leh, cid kale ma leh, ururkaa Fatax la yidhaha unbaa ka hadli karaa. Macnaha gaaladu say doonaan bay u dhigayaan, kolba intay doonaan bay iska jeedinayaan, laakiin waxaa og tihiin waa qadiyad muslimiin meel ay joogaanba. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inaanay sidaa Yuhuuddu ugu baarqabayn karin ama ugu doobi karine, inay iman doonto maalinay meel galaan waayaan, meel ay galaan waayaan. Satuqaatiluuna alyahuud waa xadiis saxiixa oo dabcan ay Yuhuuddu yaqaanaan oy bartaan oy diraaseeyaan, innagoo aynaan aqoon. Satuqaatiluuna alyahuud walataqtulannahum xataa yaquula alxajaru Waashajaru yaa muslim yaa Cabdallah, hada yahuudiyun khalfi fatacaala faqtulhu ila shajarata alqarqad fainahu min shajari alyahuud. Waxaad la dagaalami doontaa yahuud, markaasay idinka awood badan doontaan ilaa geedka iyo dhagaxuba ay dhawaaqaan: hebelow, muslimow, kan igu gabanaya waa yahuudiya, kaalay oo dil. Geed keliya u xir qarinaya waa geedka qarqadka la yidhaah. Qarqadka nimankii Etoobiya tegay waxay leeyihiin waa geed garanwaaga u eg. Anigu waxaan isleeyahay waa garanwaaga laftiisa. Waxaan loo faafinaya, loo beerayu meel walba u gelayaa inay yuhuudi sii diyaarsanayaan gabaadyadoodii, waan isleeyahay, laakiin waxaan huba maaha. Marka walaalayaal, qadiyadda waxaan u baahanay nin weyn iyo nin yarba, waa dhul aynu leenay iyo dad muslimiina oo masaakiina oo lagu tacadiyayo oo ay garabkooda taagan yihiin quwadihii waaweynaa. Innaguna Ilaahay baynu leenay, quwaddii ugu weyneyd baynu haysannaa, iimaan baynu haysannaa, aayaad iyo axaadiis baynu haysannaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu walaaladeen la qalbi noqonno oo la dareen noqonno oo Ilaahay u barino in Ilaahay subxaana wa tacaala guuleeyo, xaaladoodana aynu la soconno min qariib, meel dhow aynu kala soconno. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Mawduucana waxoogay taariikhiya waa ka hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Qodobkayga ii labaad wuxuu yahay, walaalayaal, isla wiigan waxaan filayaa yowmeyn ama 2 maalmood ka hor mise maalin labaadii ayaa yuhuudda xaaladda iyagoo ku jira waxay dileen gabadh wariye ah oo Filistiiniyada oo jasiiro waranta. Gabadhu sida la yaqaanee macruufka ah waa kiristaan, waana orthodox. Qof kiristaan oo gaal ah haddii la dulmo waad odhan kartaa waa la dulmay, garabkiisana waad istaagi kartaa, cidda ka gardaran waad ka dhicin kartaa, Ilaahay baa ku ogol hadduu madluum yahay, waayo madluumku ma kala laha islaam iyo gaal. Laakiin qodobkaan ka hadlaya kaa maaha. Kaan ka hadlaya waxa weeye dad baa la tacaadufaya o u ducaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha janneeyo. Muxuu u naxariistaa Ilaahay? Ilahay makaafirku u naxariista? Miyaanu Qur'aanka kariimkii diidin maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim? Qur-aanku si cad buu diiday. Qof gaala Ilaahay ow dembigiisa dhaaf oo u naxariiso oo janne lama odhan karo. Jannee waa maxay? Jannada miyaa la qurminaya? Jannada marka gaalo la geynayo miyaa la xumaynaya? Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh hooyadii dihatay ayuu yidhi: Ilaahay baan weydiisay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, waa layga diiday. Waxaan codsaday inaan qabrigeeda booqdo, waa lay oggolaaday. Hooye macaan Aamina bintu Wahab baa loo diiday dembi dhaaf in la weydiiye Ilaahay. Saadna gabadh gaalo ah oo Ilaahay ka goosatay ayaad u ducaynaysaa. Macnaheedu maa inay gardarrayd, macnaheedu maaha in aan laga gardarnayn, laakiin naxariis xaquma leh kol haddaanay ashahaada. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay nebiga weydiisay: Rasuul Allow, Cabdillaahi ibnu Judcaan oo adeer ugu qumanaa oo deeqsi ahaa ka warran bay tihi, ninkaasi nin deeqsi u ahaa oo ummadda wax badan tara. Wuxuu yidhi: laakinahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Hal maalin ma odhan Ilahu dembigayga dhaafo, mu ashahaadanin. Safaana bintu Xaatib, ninkii carab ugu deeqsisanaa, ayaa inantiisii lasoo qafaashay. Saxaabada ayaa gacanta ku dhigay. Waxay tidhi: Rasuul Allow, aabbahay wuxuu xorayn jiray dadka la haysto, wuxuu quudin jiray dadka goolmoon, dadka kala jilicsanna uu gacan qaban jiray. Wuxuu idhi: adliquu saraaxaha fa ina abaaha kaana yuxibu makaarima alakhlaaq. Waar ha la sii daayo, aabbaheed wuxuu ahaa nin akhlaaqda wacan jecel oo deeqsiya. Wuxuu ku yidhi: yaa fulaana Safaana, lataraxamnaa calayhi low kaana musliman. Qodobkaa u fiirsa. Aabbahaa hadduu muslim ahaan lahaa Ilaahay ha u naxariistaan odhan lay, lakiin mka odhan mayno, waayo muslim ma ahayn. Marka yaa la qaldamin, caqiidadana ha la barto, cidda ducada leh ee naxariista leh ee dembi dhaafka leh ha la fahmo, yaan la iska hadlo. Qoraallaan arkayey, hadallaan maqlayey, dadyowga qaarkood si caatifad iyo shucuur leh Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay wuxuu u naxariistaa qofka Ilaahay waxiida ayuu u naxariistaa, uma naxariista cid kale. Qodobkayga saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay, walaalayaal, waxaynu ugu soo dhow xafladihii loo qaban jiray Mayda. Xafladaha 18-ka May loo qabtaana waxa weeyaan munkaraad badan bay koobsadaan. Munkarka ugu khatarsan waxa weeye calanka Somaliland waxaa ku qoran tawxiid, laa ilaaha ila Allah.
Kii tawxiidku ku qornaabaa la yaryareeyey oo la iibinaya, dabeetana dhalinyaro iyo ubad iyo dadaan diin badan garanayn baa qaadanaya, 1000 meelood bay ku tuurayaan, gudaafadahay raacinayaan, xubnahooda meelo aan loogu talagelin bay ku xidhayaan, iyagoo wataabay jaasayaan. Waa ihaana, tawxiidkii oo la ihaanaynayo weeye. Aad ha looga digtoonaado. Qolooyinka daabacayana waxaan leenahay, waar marada meel wanaagsan lagu xidhayo ayuunbaa tawxiid lagu daabici karaa. Mare aan la hubin meel la geynayo iyo meel lagu xidhayo iyo bartay ku dambaynayso, oo qashinqubka la raacinayo, oo nijaasada la raacinayo, oo shirkadaha qashinku ay qaadayaan, tawxiid lama raacin karo. Ninka raaciyaa dembaabaya, oo ka iibinayaa dembaabaya, oo ka qaatay baa ku dembaabaya. Tawxiidkaa la ihaanaysanayo aad ha loo ilaaliyo, waayo waxaa lay sheegayaa wax allo waxa badankooda inay ku qoran yihiin. Markaa aad ha loo dhowro qodobkaa, ha laynaga ilaaliyo. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah waa shaygii ugu qaalisanaa wey. Shaygii ugu qaalisanaa meel daran lagu tuuraana waa dembi cadiim oo kabaa'ira wey. Kaas waa qodob. Qodobka kale inoo raaca wuxuu yahay, xafladahana waxay keenaan fusuq aan yarayn, waxay keenaan muusika la daarayo iyo heese la qaadayo oon Ilaahayna raalli gelinayn, diinta Rabbina aan ku bannaanayn. Waxay keenaysaa wiilal iyo dhallinyaro jaasaya, oo hadday meel qarsoon ku jaasaan waa dembi qarsoon. Dembiga qarsoonna isaga iyo Ilaahunbuu ka dhexeeya, laakiin dembigu ummadda wuxuu dhibaateeya oo halaag keena oo roob la'aan keena oo arsaaqadda cidhiidhiya oo sixir barar keena oo khilaaf keena oo inkaar oo dhan keena marka bannaanka loo soo saaro. Kullu ummatii mucaafa ila almuhaajiriin, ila almujaahiriin. Ummadda Ilaahay waa cafiyey kuwa banka ula soo baxa mooyaane. Waxaa intaa dheer wiilal iyo gabdho loodhay waa xafladaha soo jeedka. Wixii maalin dhaca waa sahalo, laakiin waxaa la odhanayaa caawa la xusayaa. War maanta xusidii miyaad ka dhergi weyde? Miyaad damayn kari weyde? Bal inta waa inta cadceed iyo iftiinku soo jeeda waxaad xusi karta xus. Waay aad wiilal yar iyo gabdho yar yar habeenkii loo soo jeedinaya? Yaa damaano qaadaya xaaladooda? Wixii halkaa ka dhacayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waynaynu ognahay gubbartankii baynu maraynaa. Dhulka inta madar helay iyo inta weli abaarsan, waxa badan inta abaarsan. Xaalad adag baynu ku jirnaa. War Ilaahay yaynaan la colloobin, Ilaahay yaynaan ka cadhaysiin. Cadhada Ilaahay ma awoodi karayno. Nin alla ninkii awood lahow, waa inaad awooddaada u adeegsato sidii munkarkaa loo khafiifin lahaa ama loo suulin lahaa. Ilahayna aynu toobad keenno, Rabbi aynu u noqonno. Wax badan baa inaga dhacee, dembi dhaaf Allah aynu weydiisanno. Allah inoo dembi dhaaf. Rabbana aatina fi dunya xasana, rabbana اغfir lana dunuubana.